Xisbil xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Gabiley ugu qabtay afar xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kuwaasi oo kasoo kala baxay xisbiyada Wadani iyo Wicid, iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo baxday xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah, kuwaasi oo si wadajira ugu soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye. Munaasabadda soo dhoweynta mas-uuliyiintani ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol, maamulka degmada Gabiley, haween, haldoor, dhalinyar iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadani.
Gabileyna waa Kulmiye, ma aha Gabiley dad safaari loo soo qaato, basas loo soo kiraysto.
Waxaynu halkan caawa ku soo dhowaynaynaa xubnaheenna qaaliga ah ee ka tirsanaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee afarta ah iyo labada xubnood ee inooga yimiday xisbiga Wadani ee madaxdeeda ahaa xubnihii hoggaanka xisbiga Wadani ee gobolkan, iyo kaaha oo inala joogo Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Xisbiga Kulmiye la isku sheegi maayo oo reer Gabiley la isbari maayo oo reer Gabiley Kulmiye lagu dardaari maayo.
Haddii aan nahay reer Gabiley, annagu Kulmiyaannu ahayn, maantana Kulmiyaannu nahay, sow maaha?
Waxaan leeyahay bulshada Kulmiye laydin dardaari maayo, waxaad ahaydeen baad muujiseen.
Iyaga waxaan leeyahay waxay garteen qaranka Somaliland ama degmada Gabiley inaanay tafaraaruq u baahnayn.
Inay maaragtay xaqa iyo baadilku way kala cad yihiine, iskuma jiraane, inay maaragtay xaqa ay garteen ay maaragtay u codeeyaan.
Yaa midoobaya? Somaliland way midaysan tahay, halkay ku socotay Kulmiyaa ku wadaa, Waddani kuma wado.
Annagu waxaanu nahay qolo kayn ka timid xisbiga Waddani, ninka jooga waa nin kayn ka yimid, waanad mahadsantihiin.
Maanta waxaanu ka nimid xusbi aanu ku ahayn marti.
Waa iska beddelkii Kulmiye, dhammaantood waa iskaraab Kulmiye iska beddelay.
Marka laga yimaado xukuumadihii ka horreeyey ee Udub, waa xisbigii wax qabtay ee Somaliland wax la qabto oo horumar ah waxaa inoogu horreeyey xisbiga Kulmiye inoogu horreeyey.
Waxaan aad ugu soo biiray in ka qayb noqdo dadaalada uu doonayo inuu ku hormariyo bulshadeenna si aan sare ugu qaadno danta guud.
Xilli la doonayo midnimada qaranka iyo difaaciisa la ilaaliyo, mucaaridku wuxuu ka xanaaqa difaac qaran buu ka xanaaqaa, difaac qaran ayuu ka xanaaqaa.
Xisbiga tacab weyn baa igaga jira, tacab weyn baa igaga jira. Waxaan doonayaa inaan odayaasha waaweyn ee qaranka u soo halgamay inaan agtooda istaago oo kursiga saaro.
Caawa farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo xaflad aan ku soo dhowaynayo walaaladay, saaxiibbaday.
Waa halkii guusha laga helayey Gabiley ee waxaan doonayaa inaynu ka dhawayno mar labaad in aynu tusno inaanay Gabiley ahayn cid aan Kulmiye ahayn.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye qarankan iyo taariikhdiisii halku ku leeyay, roolka uu ku lahaa Somaliland, ma waddan barwaaqi iyo nolol iyo deganaansho iskaga soo jirayba, mise waa waddan dhibaato soo maray? Sow waddan la baabiiyey oo soo kacaakufay ma aha? Sow maynaa soo halgamin? Sow hubka dhigis maynaa samayn? Sow dibu xorayn lama samayn? Sow dibu heshiisiin lama samayn? Sow dowlad dhisid lama samayn? Intaasoo taariikhoo soo dhacday Cabdiraxmaan Ciro halkuu kaga jiray waa inaad isweydiisaan.
Waxaa kaloo tartamaya afkaar siyaasiya iyo aragti aaminsan iskuwad bulsho, midnimo iyo in dhinac loo wada jeedsado, iyo aragtida siyaasiga ee aaminsan anigu inaan kursiga ku fadhiistaa iga horraysa qarannimada iyo isku duubnida Somaliland.
Waxaan leenahay jookarkii xisbiga Kulmiye aynu joognaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xubnaha qiimaha badan leh ee ka soo baxay axsaabta kala duwan ee Waddani iyo ka ah.
Hablaha shanta hablood ee guddida kaambeyga Gabiilay ku jirta, waxaan leeyahay Shan habloodaan ku kalsoonahay, shantiiba halkan ay caawa fadhiyaan, Khadruun baanan arkaynin. Aad inaad u indhadheeraataan.
Doonayaa marka hore inaan runtii soo dhoweynta la soo dhoweeyey xubnaha golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee caawa xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland u taagan.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ka yimi xisbigii calanka cas oo runtii ay ummadda reer Somaliland il gaara maanta ku hayso.
Walaalayaal, haddii aynu maanta u dhiibno aanay madaxda Waddani, waxaad berritoola dhici doontaa inay yidhaahdaan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna weligeed baanu aaminsanayn.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa goobtan dhammaan dadka codbixiyaasha ah ee reer Gabiley oo aanu marnaba xisbiga Kulmiye u oggolaan in dhinaciisa dhulka la dhigo.
47,000 ayaa ka u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Gabiley. Maantana wuxuu marayaa 88 ayaa gobolka Gabiley maraya. Xusbiyada kale miyaa weydiisan Gabiley intii uga codaysay?
Siyaasiyiinta marka manaasib loo baahdo, xisbigan Kulmiye kuraastiisu way wada buuxdaa. Hoggaanka xisbigu waa dad kooban. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ma aha warqadnin intuu haysto maalin walba waxaan magacaabay hebel hebel oo waxaan ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan magacaabay hebel hebel, waxaan u magacaabay guddoomiye ku-xigeen, 15 guddoomiye ku-xigeen. Kulmiye saa ma aha, Kulmiye saa ma aha. Waa hoggaan la yaqaano kooban weeye. Madaxda gobolka iyo madaxda kale xilalka haysaana way kooban yihiin. Markaa dhalinyartu markay xilal u baahdaan, meesha dee la iska qorayo un aan bilaa nihaayada ay iska tegayaan, soo ma?
Mas-uuliyiinta halkan ugu nimina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkaan halkan idinku nimi, xusbiga Kulmiye oo dhami idinku yimi. Idinkana waxaan u baahan nahay dadka taariikhda ummadda waa la gaadhsiiyaaye, inta haysaan gaadhsiiya, wixii kalena waynu ka arrisanaynaa.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.